Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kumanaana kasan taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani kala hadlayey afagaaraha beerta Xorriyadda Nuur ee magaalada Ceergaabo ayaa ka hadlay barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga.
Waddada ugu horraysa reer Sanaagow, biyaha iyo caafimaadkaannu ka jawaabaynaa, noloshiinaannu ka jawaabaynaa, shaqadaannu ka jawaabaynaa. Sidii guddoomiyuhu fagaaraa ka sheegay, 15,000 oo dhallinyara ama 15,000 oo qof oo shaqo, 15,000 oo shaqo ayaannu ugu talagalnay inaannu abuurro. 15,000 oo shaqo marka u horraysaba, 15,000 oo shaqo inaannu abuurro ayaannu ku talagalnay. Ciidamadaannu ku talagalay inaannu mushaarka u kordhinno oo guryaha u dhisno. Markii aanu taa soo saaray maxay yidhaahdeen? Waa beentoodiiyo kuma dhacaan, bal haddee wax la kaalaya, xaggay ka keenayaan bay yidhahdeen. Waxaynu ka keenaynaa dhaqaalaannu abuuraynaa, dalkaannu ka soo saaraynaa, wax soo saar baannu samaynaynaa. Taa idinku qof qofka siisaana cunaysaan ayaannu dalka iyo dadka gelinaynaa. Shalayna waataanu gelin jirnay. Haddaday taasaa la gelinayaa, dalka la gelinayaa, dalka lagu horumarinayaa, dalka lagu dhaqaalaynayaa, dadka lagu dhaqaalaynayaa, taasaannu ku horumarinaynaa. Markaannu nidhi ciidamadaannu wax gelinaynaa ayaa qeelo lagu dhuftay. Ciidamada waannu gelinaynaa, weliba guryana waannu dhisaynaa insha Allahu tacaala.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani uu sidoo kale uu sheegay inuu ku celinayo fariintiisii ku aadanayd inay cid walba iyo weliba guri walba ay garaacayaan, islamarkaana ay codkooda ay weydiisanayaan ka xisbi ahaan.
Guriga Muuse Biixaanu garaacaynaa ayaan shalay hore u yidhi. Waxaan maanta ku celinayaa iyadoo dhaba telefoonnada idinku soo dhacaya reer Kulmiye ka qaylinayo waa kuwan kuu sheegayey. Inamadu albaabka garaacayaana wiigganay ku imanayaan. Waxaannu ugu talagallay oo qorshaha iyagu yahay qof walba oo reer Somaliland oo telefoon haysta waxaannu samaynay sistamkii lagula hadlayey. Waxaannu diyaarinay kumanaan iyo kumanaan dhallinyaro ah oo guri walba garaaca oo telefoon walba garaaca. Telefoonnada laydiin soo diraa maaha qaar kaftana ee Waddani lagu codeeya, waa kuwaannu qorshaynay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan sidoo kale soo hadal qaaday lacagtii qaadhaan runtii loogu talagalay kasoo kabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Hadda miyaa haysaan? Hadda u fiirsada, weliba intaa iyagoo aan samayn ayay baaqigii soo hadhay dunida ku baadheen ee dadka ku baadheen oo lacag laga ururiyey. Meeday lacagtii lagaga yabay 10kii milyana lagaga yabay madaxtooyadu? Meeday 4kii milyan habeenkii lagu yaboohay? Meeday lacagtii Carabta laga keenay? Meeday dadka reer Somaliland abaartii maxaa maxay ugu bixinay? Waa laga soo kabanayaa, maxaa loo siin waayey? Waata Muuse loogu kaambayn garaynayo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.